Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay mudeysay xilliga ay bilaabanayso dhageysiga kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Boorama, waxauna sidoo kale kormeeray wadada isku xiri doonta Somaliland iyo Jabuuti. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay inay ka gaabisay in dowladda Soomaaliya la wareegto maamulka fiisaha dalkugalka ee xajka ee sanadkan. Xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen ganacsiyada yaryar ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf waxa uu sameeyey wafuuddii ka socotay qaaradda Afrika ee booqashada ku joogay magaalada Muqdisho. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan casharafa waxa uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ugu sameeyey wafdi sare oo ka socda qaaradda Afrika uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki. Wafdigaasi ayaa xalay kulankaasi casharafta loo sameeyey kadib markii muddo 2 cishaa booqasho ay ku joogeen magaalada Muqdisho. Kulamo ay la qaateen madaxda qaranka iyo weliba xiriir kale ay la sameeyeen hay-adaha kala duwan ee caalamka wejiga Soomaaliya. Waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in la helo Afrika oo mid ah, sidoo kale in la xoojiyo xiriirka wadamada qaaradda Afrika. Kulankii xalay waxaa khudbado ka jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee South Africa Thabo Mbeki. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka Afrika iskaashato, isagoo sheegay in taasi ay muhiim u tahay dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka qaaradda.
As Somalia slowly stabilizes and emerges as a capable
Iyada oo Soomaaliya ay si tartiiba u soo xasilayso, dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa hiigsiga himiladan. Dadaalada iyo horumarka dhowaan ka hanaqaaday gobolka Geeska Afrika waxay tilmaam wanaagsan u yihiin waaga cusub ee siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, bulsho iyo sidoo kale iskaashiga amni ee ka dhexeeya dalalka gobolka.
Tripartite agreement signed between Ethiopia, Somalia, and Eritrea will enable stronger ties and greater partnership for the benefit of the region and beyond.
Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritereya waxuu horseed u noqonayaa inaan xiriir xooggan iyo iskaashi intii hore ka weyn aan yeelanno, arrintaas oo dan u ah dhammaan dalalka gobolka iyo kuwa kaleba.
We have seen increasing commercial investment and security assistance.
Soomaaliya waxay ganacsi, xiriir dhaqan iyo mid diimeed oo soo jiray qarniyo badan ay la lahayd dalalka aan soo xusay. Waxaan xiliyadan dambe kordhay maalgashiga ganacsi iyo iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya dalalka aynu dariska nahay, kuwa Gacanka Cadmeed iyo Soomaaliya.
Areas. Our proximity to Gulf neighbors also bring shared security challenges. This includes
Sidoo kale waxaan u nugulnahay inayna saameeyaan dhibaatooyinka ay sababto arrimaha ka dhasha burburka dowladnimo ee ka jira gobolka. Soomaaliya ayaa udubdhexaad u ah isku xirka dalalka gobolka, sababtoo ah Badda Cas iyo dalalka Afrika labadaba way ku taallaa.
State and those who fear our re-emergence as a strategic actor in the region.
Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee South Africa, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay aragtida iminka ay ka haystaan Soomaaliya ka hor Soomaaliya intaysan burburin aragtidii ay ka haysteen. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo caawisay wadamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Africa, hase ahaatee iminka loo baahan yahay in Soomaaliya midnimadeeda la xoojiyo.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, and Deputy Prime Minister, Chief Justice, distinguished guests, ladies and gentlemen.
President, let me first of all say thank you very much indeed for receiving us in Somalia, this delegation.
Walaalkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-kii. Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen. Waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aada loo ixtiraamo oo lagu tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aada u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab. Markii dagaalkii sokeeyey ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta waxa uu kula kulmay xubno ka socda beesha caalamka oo ku sugan magaaladaasi. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo dirtay waryahayaga Fartuun Maxamuud Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya oo saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamka oo maanta soo gaaray Dhuusamareebe. Kulanka ayaa inta badan looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo qayb ka qaadata horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgalay ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaaladiisa dhismaha hay-adaha Galmudug, qaramaynta ciidamada deegaanka iyo isku diyaarinta xoreynta deegaanada argagixisadu uga sugan tahay Galmudug. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo sidoo kale madaxa fulinta dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kulanka la qaatay ayaa uga warbixiyey heerarka kala duwan ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo Galmudug, ayaa ka codsaday inay sii laba jibaaraan taageeradooda iyo garab istaaga ay Soomaaliya si gul wax ku ool ah looga gaaro dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha kulanka la qaatay waxaa ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turkiga, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Kulankani ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey howlihii ka dhacay Galmudug muddadii bisha ahayd oo uu joogay iyo dadaaladii uu galay. Wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Safiiraduna mid mid bay u hadleen, waana ka mahad celiyeen soo dhoweynta iyo invitationka, waxayna ballan qaadeen inay dadaal walba oo suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad deegaanada Galmudug ugu sugan dhismaha Galmudug sal adag leh oo loo dhan yahay oo xiriir dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya. Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareebe.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Khadar Cabdi, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Barqanimadii maanta ruuxuu watay gari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa isku qarxiyey bar kontarool oo ciidamada ammaanka ku leeyihiin wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cabde ee agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ahayd meel mashquul badan oo ay joogeen.
Gaadiid kala duwan oo wadada in ay maraan saf ugu jiray. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku yaalay goobo ganacsi. In ka badan 15 ruux ayaa ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 ruux. Cisbitaal Madiina ayaa ka mid ahaa goobaha caafimaad ee la geeyey dadkii wax ku noqday qaraxaasi. Si aan u helno xog dheeraad ah, waxaan la hadalnay agaasimaha cisbitaalka Madiina.
Asalaamu calaykum. Shaqada waa noo socotaa. Waxaana loo keenay dhaawacyo badanana loo keenay maanta. Ilaahay hanaga najeeyo, Ilaah hanaga gudbiyo Ilaahay dhibkanitood mar kasta na qabsanayo oo qaraxyada ah. Maanta waxaana loo keenay 28 dhaawaca. Waxaa nasiib ahayd 16 ka mid ah inay dhaawacooda fududaay, 12na qaliimadii aan ku wadnaa. Waxa waaye admission waaye. Marka dhaawacyadooda waxaan markii aan fiirinay, dhaawacyo aan si fiican u manage garayn karno waaye oo aan ka adagnahay. Wax hadda aan isleenahay dibad ha loo qaado iyo meel kale hala geeyo ma jiraan, laakiin waxaa badan dhimashada. Waxaana loo keenay 17 meyd ayaa la keenay isbitaalka oo qaraxa sababay. Marka dhibkaasaa jiro.
Qaraxa ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid badan iyo xarumo ganacsi. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaraxu uu gubay kaalin shidaal oo ku taalay halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana markii dambe lagu guuleystay daminta dabka uu qaraxu sababay. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu caleemo saaray nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay ku sugnaayeen nabadoono, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, senator, ugaas iyo jenaraalo ayaa ahaa mid lagu caleemo saarayay nabadoon Muuse Haaruun Aadan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka caleemo saarka ayaa goobta ka hadlay.
Huruuda idinkugu jiri huruudka ugu guulaysa maanta waa dalacsiimaho. Waa ogolnahay, waa ogolnahay, waa soo dhaweynaynaa, waa shaqaynaynaa, awalaan shaqaynayn. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Nabadoon Muuse waa rulow, rulowna waa cadli. Dee dadkii soo abaabulay, soo doortay, waa asiibeen. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Ani intaasaan qiraa oo been aan idinku sheegayni. Dadkii kale waxay ka cabsadeen oo dhihi waayeen igu yidhi, anigana waa u hambaliyey, abaalkeedii waa u hayaa. Maantana waa sheegay iyo insha Allah haddii Ilaahay usiiyo runta uu ii sheegay, wax kale iima tarin, waa uga abaalgudi doonaa. Gaaljecelow ama Soomaaliyey, runta sheega, cadaaladdaad ku dhacaysiin.
Waxay cafiyeen beesha Saddex Maxamed 250 geel ah iyo hubkiisa. Waa guul ay soo hoyeen oo wax ku dayasha mudan. Muuse, kama ihid beesha Saddex Maxamed kala uma ihid kaabaqbayl, waxaad u tahay Gaaljecel oo dhan, meel kastoo Gaal Jecel joog. Waxaan rabaa in talada aad ka qaadatid ogaaska beesha Gaal Jecel iyo sanatarada iyo xildhibaanada. Anigana waxay gacana iyo saraakiishayda waa idin garab taagan.
Senator Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay caleemo saarka nabadoonka.
Waa maalin maalmaha nooga duwan, maadaama maanta nabadoonkii ay tahay caleemasaarkiisa, uuna yahay nabadoonka beesha Gaaljecel, khaasatan beesha Caloofi oo Caloofi Weyne u yahay nabadoon. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii kasoo wada qayb galay oo kulligood meel dheer gobollada ugu imaadeen, Hiiraan iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo South West, kulli waa u mahad celinayaa. Intaasoo deegaan u yahay nabadoon, waana ugu duceyneynaa xilkan horena wuu hayay, haddana inuu Ilaahay u saqiro, Ilaahay xaqa garansiiyo, Ilaahay maaragta u fududeeyo, waa ugu duceyneynaa. Adinkana waxaan rajaynayaa sidaas kalena u duceysaan.
Nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo ah nabadoonka maanta la caleemo saaray ayaa goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay kulankii lagu caleemo saarayay.
Waxaan u istaagay dadka maanta meeshaan waqtigooda ku dhammaaday Oo Ilaahay hadduu idmo wuxuu Ilaahay raalli ka yaha ku yimid, oo cidna ay soo qasbin, halkan yimid, dantooda soo dibideeyey, oo hadalka la sheegay meesha laga sheegayna taageeray, ayaan aada ugu mahadcelinayaa. Inta meesha fadhiso oo inta fadhisay, inta maqan, intii taageertay, intii taageerinba, aadaan idinka mahadcelinaa. Ilaahay khayr hadin siiyo, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, ugaaska beeshan oo ah beel degta qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed, ayaa waxa uu nabadoonka kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo cadaaladda, isagoona ugu duceeyay mas'uuliyadda culus in uu Ilaahay u fududeeyo.
Laakiin waxaa la rabaa in aad mar waliba oo aad galayso xaajo ama gar aad aad iyo aada ugu taxadirto oo aad ku dadaasho cadaaladda. Waxaa suurtagal ah nin ahalkaaga hoose ah iyo nin kale inay ku yimaadaan, marna inayna ku qaadin xamiimad iyo qabiil iyo wax kala, oo aad Ilaahay dartiis labadaas qofood oo ku timid iyo wixii ka badan oo ku yimaado aad sida dhabta ah haddii aad dadaasho, adigood Ilaahay dartiis u dadaasho, oo xataa ay wax kaa hallaabaan, dhabna aad ka qalbigaaga oo rasmi ka ahaatay, ajar aad ka helaysaa. Muuse Ilaahay ha ku guuleeya hawsha loo dhiibay maanta. Ilaahay garabkiisa ha galo. Kii dadka anfaca oo ay mahdiyaan Allah ka dhigo. Kii maxaan idhaahdaan tiisa iyo tu kale ku dara Allah ka dhigo.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen ganacsiyada yaryar ee ku yaala suuqyada magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ganacsatada yaryar ee magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac ku yimid ganacsigooda oo ay ka heli jireen nolol maalmeedkooda, kadib markii ay sheegeen inay sabab u tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo weliba xirnaanshaha waddooyinka oo sii badanaya marba marka ka dambeyso. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne. Ganacsatada yaryar ee ku ganacsada waddooyinka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka sheekeynaya muddooyinkii u dambeysay sida uu ahaa ganacsigooda, waxayna walaac ka muujiyeen hoos u dhac ku yimid ganacsigooda, iyaga oona u sababeeyey in shacabka ay dhib ku qabaan soo aadidda suuqa. Waxayna sheegeen inay dhowr gaari ay u soo raacaan si ay u yimaadaan suuqa.
Kulley Ramadaankii muuna ahayn waqtiyada aan u barannay, mayna ahayn sidii aan ugu barannay, macnaha shaqadu say ahayd mayna ahayn, hoos u dhac baa ku yimid. Kadib wixii Rabada ay ka dambeeyana, iyadoo waxaad ujeedaaba dadku ay badan yihiin oo Ramadaan ay tahay, qof kastaba wax u baahan yahay, aad ujeeday inay hoos u dhac ku yimiday. Hadda waqtigana waaba kasii hooseysaaba. Kulley annaka marka aan fiirino jawigii hore ee ama ganacsiga qaabkaan ku naqaanay iyo hadda markaan isba bardhigno, waxaan is leenahay ganacsiga waxa hoos u dhigay waa haddii waddanka siyaasadiisu hadday degan tahay, waxaa laga yaabaa dhaqaale inuu soo kaco. Laakiin haddii waxoogaa stability la'aan oo ku jirto, stability la'aanta waxay keeni kartaa ama degenaanshaha waxay keeni kartaa dhaqaale inuu hoos u dhaco. Waxay ku salaysan tahay nolosha bini'aadanku amni. Amni haddaad weydo, nolol ma helis. Haddii aad yacnihii nolol weydana, waa waxa weeye dee khadka markaa waad ka dhacaysaa. Saa darteed iyadoo amnigii la sugayo, haddana waxaa aan aad u jeclaan lahayn inay jeedkii ay noqdaan wax la isku wada gudbi karo, si ay awalba ahaan jirtay in la isu gudbi karo, dadkiina ay waxna soo gadan karaan oo waxna ay si fudud soo noqon karaan. Bes tusaale, hadda qofka laba cunug, shan cunug wataa, markuu ka soo baxo Ex Control ku dego, CBM ku dego, oo haddana gaari kale ka soo raaco, waxay noqonaysaa culays badan. Waa wixii uu rabay inuu ilmahan ku soo farxiyo, ma transport buu ka dhiganaa oo ma wuxuu siinaa transportkii mise ilmihii buu ka farxinaa? Berigi hore waxaa jiri jirtay qofku inuu ceelasha ka yimaado, toos ilmaha inuu kusoo qaato, gaari kusoo qaato, isaga oo shantiisa kun iska soo bixinaya, toos inuu Xamarweyne yimaadaa dhici jirta.
$2 iyo baraan gadnaa. $2 ay naga gadan tahay.
Isaga markuu gadaya kan dukaanka iyo adiga markaa gadaysa, kee raqiisan?
Markuu asaga gadaya raqiisan, annaga markaan soo qaadanayna waqti daruurigeena ka raadsanaa.
Meeqa camal aad ka raadsan?
Kabti nus dollar aan ka raadinaa.
Ganacsiga marna waa hooseeya, marna waa koreeya. Marka maalintuu fiican yahan Ilaah lagu xamdiya, maalintuu xun yahan Ilaah lagu xamdiya. Marka wadooyinka la xiro xoogo inuu ganacsiga xoogo, macnaha dadka guryahooda ay kasoo bixeen oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga wax yar waa naaqusaa.
Macalin Maxamed, gaarigaana ku shaqaysanaa. Maasha Allah, waa faa'iido weyn aan ku qabnaa, alxamdulilah. Kabtaan adi $3, $4. Dukaanka isagana aday nus dollar aan ka raadinaa, saddex bar saddex looga soo qaadaa, soo barmuudaynaa, waana iska imaanaa shaqadayna, waxba nagama galo. Hadda naga xirma meeshii naga xirantana waa kasoo wareeganaa, aan la kulana, laamiaan ku ganacsanaa, maalin wax kalmana ma hayo, wax dhibana nagulama hayo, maaragta waa iska shaqaysanaa.
Sidoo kale ganacsade Kabayare ayaa laamaha amniga ka codsaday in ay wadooyinka sidii hore ay ku soo celiyaan si ganacsiga uu sidii hore ugu soo laabto.
Markaa saa darteed waxaan odhan lahayn, tala ahaan waxaan odhan lahayn, bal amniga iyadoo la sugaayo haddana istaraatiijiyad kale oo dadku ay ku socon karaan ama dadka ay isku gudbi karaan ama ayna culays badan ayna ku keenin oo dadku ay dareemi karaan inay dhaqaaq badan ay samayn karaan in la dejiyo ayaan aad iyo aad ayaan ugu bogaagin lahaa dowladda.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay maamulka fiisaha dalkugalka xajka ee sanadkan. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Fiifa, ayaa warkan inoo soo diray.
18-kii bisha tan Julaay ee sanada 2019-ka, dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa shaacisay in muddo ka badan dhowr iyo 20-kii sannadood ee ugu dambeysay markii ugu horreysay suuragal u noqotay in dowladda Soomaaliya maamusho xilligan fiisaha xadka oo dhowrkii sannadood ee ugu dambeysay bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka doonan jireen magaalooyinka Nairobi iyo Jabuuti ee dalalka Kenya iyo Jabuuti, sida uu shaaciyey Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee Soomaaliya.
Sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudan ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood. Sanadkan inta soo xajisay, intaan soo xajinin, xagga markii la tago, qofka xanuunsan caafimaadkii, qofka caafimaad qabo, kulli da-da uu jiro. Sanadkan hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaan rajeynaynaa in adeegii hore la qaban jiray adeeg ka duwan inay wasaaradda qabatay, insha Allah.
Ma jiro ilaa hadda war rasmi oo ka soo baxay dhanka Somaliland iyo saamaynta ay ku keeni karto xujayda Somaliland ku dhaqan ee sanad kasta isu diyaariya aadidda xadka. Balse TV-ga Somali Cable ayay suuragal u noqotay in arrintan wax ka weydiiyo Nuuraddiin Ibraahim Diini, waa xogayaha duulistii hawada u qaabisan xisbiga mucaaradka Wadani, isagoona tilmaamay in si toosa ula socday wareegidda fiisahaasi, dhanka kalena si adag ugu duray xukuumadda Somaliland.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Aadan, way jirta arrintaa walaal waxay iga weydiisay. 18-kii bisha ayay shaacisay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrimaha xajka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba dalkii laisku odhan jiray 60-kii Soomaaliya ay la wareegeen fiisihii lagu tagayey xajka. Arrintaasi si weyn bay ugu faaneen, banel weyn bay qabteen, guul taariikhi oo ay gaadheen oo ku tilmaameen, waxyaabahay ka heli doonaanna way sheegeen. Runtii horta fiisahan lagu tago xajka markii hore waxa laga qaadan jiray laba meelood, Nairobi iyo Jabuuti, halkaasaa loo doonan jiray. Marka innaga reer Somaliland ahaan dadkeenna xujaata ah waxaa hawsha u qaban jirtay oo baasaboorada u geyn jireen shirkadaha diyaaradaha ee qaada sida Jubba iyo Yadaalo. Markaa tii bay meesha ka saareen. Waxaana hawshii gacanta ku haya safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya fadhigeedu yahay Xamar. Hab online baa maanta lagu qaadanayaa, shirkadiina waxaa la siiyey koodhadh ay si toosa ugu xareynayaan. Runtii markaad eegno nidaamkaasi uu ka casrisan yahay kii hore, laakiinse siyaasad ahaan Somaliland wax badan baa kaga xumaanaya. Waxaana aad moodaa in Somaliland hadda lagu soo celiyey maamul goboleed oo dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya waddaa waa kuwo ilaa xad liddi ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland. Dowladdeenuna Wax tallaabo ah oo arrimahan ay ku difaacayso kamay qaadin, waana runtii arrimo aad u khatara. Calaa xaaji waxay ku leeyihin $150 wasaaradda diintii Awqaafta ee Soomaaliya. Iminka arrinta arrimahan sanadkan oo keliya 1,157,000 oo doolar lacag ku dhow ama ka badan ayay heshay, qaadatay. Awooddii farsamo iyo tii maamulna iyagaa qaatay. Waxaynu arkaynay iyagoo xujayadii u horreeyey Xamar ka diray oo Dara Airline u xafladeeyey. Xataa waxay maamulayaan socdaalkii diyaaradaha. Horena waxaynu u ogeen inay hawadii ula wareegeen. Markaa wixii way isku qoofalan tahay, gacantay kula dhigeen. Innagana waxaa inoo muhiima inaynu maanta qarannimadeenna difaacno oo dowladnimadeena mucaarid iyo muxaafid sidii aynu u difaaci lahayn meel uga soo taagno. Arrimahana waxaa inagu hogaaminaysa xukuumadda. Xukuumaddiina waxaad moodaa inay tahay gaabis. Indhaheenno shanaha dhacd waxaa la qaatay hawadii, maantana waa tan xujaajta iyo fiisihii lagu tegaya xajka. Xoolihiibaa iyaguna kasii horreeyay halkan ku xanibnaa muddo. Waxaa kaloo arkaysa sida loo carqaladeeyey safarkii madaxweynaha Gini. Halkan Soomaaliya duulaan weyn bay kusoo qaaday in Somaliland. Innagana waxaad moodaa goolayaaheenna wasiirada iyo xukuumaddeenu inay yihiin kuwo fadhida oo qorshayaashii arrimahan iskaga celin lahaayeen aan hayn, caadifad iyo ma garanaysaa ay cilkaambi mooyaane. Iminka tusaale yaro kooban baan ku siinayaa, Faysal, oo xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ha u naxariistee, ayaa wasiirka beeraha iyo xoolaha waxaa ahaa, Ilaahay isna qabriga ha u nuuriye, Yaxye Xaaji Ibraahim. Deeta xoolaha Soomaalida o dhan baa la joojiyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wasiirkiisii uu Sacuudiga u diray, wuxuu yidhi: "Waar Yaxyo, orodoo dhoof oo Sacuudiga qabo, siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaanba soo ogow sababta loo joojiye xoolaha, haddaad wax ka qaban kartana soo fur." Waa arrin taariikhiyo dhacday. Innaguna halkan wada fadhinaa. Xasan Gaafaadhi wadarkiisu halkan uu ka hadlayo waa local baynu noqonay. Wasaaraddeena diintii Awqaafta maxay qabataa? Tii dhiggeed ahayd waa ta adeegan qabanaysaa, waa ta lacagahan qaadanaysaa. Waxay ku faaneen dowladda iyo wasaaradda diinta Awqaafta Soomaaliya in 20 milyan oo riyaal ay sanadkan mareen oo Sacuudiga qabteen, dakhli ay kusoo xareynayaan. Waxyaabahay qabanayaan ay ku faaneen waxaa ka mid ah caafimaadka. Waxaanu hubin doonaa dadka xujaajta Soomaaliya oo dhan ka dhoofaya caafimaadkoodaan hubinaynaa bay dhahdeen. Kuwa soo baxayana waxaan hubin doonaa bay dhahdeen caafimaadkooda. Waxyaabaha ay yidhahdeen waan qaban doonaa bay ka mid tahay. Innaga wasaaraddeenu maxay qabanaysaa? Ma halkanun bay fadhidaa? Maxay shaqadeedu tahay? In la weydiiyo, ummadda u sheegaan wey, arrimahana ay ka jawaabaan, ilaan arrimaha diinta iyagaa dalka u qaabilsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Berbera ayaa waxaa xalay ka kacay deb kaasi oo geystay khasaaro. Wariyahayaga magaalada Berbera inooga soo warama, Xamse Axmed Ciid, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Habeennimadii xalay cabaara 2:30 habeennimo ayaa waxaa dab xoogani ka kacay xaafadda Fiinlayn oo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Dabkan ayaa waxa uu geystay khasaare maal, halkaasoo ay ku shufeeleen 11 meheradood iyo wixii dhex yaalay. Qaar ka mida bulshadii ku ganacsan jirtay meheradahaasi iyo dadkii aaggaasi ka dhowaa markii uu dabku kacayey ayaa waxay nooga xog warrameen sida wax u dhaceen. Geesta kalena dadkii khasaarahaasi soo gaadhay ayaa waxay baaq u direen maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol iyo madaxweynaha Somaliland.
Kabaha maanan haleelin, waanu ka baxsanay, Ilaahay baa naga bixiyey. Ma jirto waxba kama lamaanaan bixin. 10 bay gaadhayaan nimka ilaa adigu halkaa. Haa, 10 meelood bay noqonayaan. Haa, laba dukaan iyo ilaa adugu shan kabadh iyo shan ilaa shan maqaaxiyood iyo gomaysaha adigu iyo hudheelka, dhowr iyo toban weyn, ilaa 13 meeradood.
Maxamed Jaamaca. Waxa weeye anigu goobta maan joogin, meheradaha dadka hantida le baanu hayn. Markaanu lahayn annaga waana noo soo sheegay. Markaa dadkii joogay waxay yidhaaheen meheradaha maxay heday, meherada hoosta way ka badqabtay, dushaa laga gubo, laga ololiyey, ha laga ololiyey. Dadkii maxay markii is yidhaaheen dadku soo yacneen baktiya wixii baxarasaaf iyo meedha noqotay, way hulceen. Markay hulceen kabacdi dabdamisku annagoo joogna bay timi. Markii ay timina laba fuustay gebigeedu sidii wixii ay yarayd marka ku yaacisay haddana noqotay. Waxa weeye cagafaa cagafiyaa yimi, cagafyadii baa meherada intii shishe kala gooyey. Markii ay kala gooyeen intii soke adigu dee wuxuun baa lasii kaalmaha iyo dhulkaa kala gaadhin oo dambaskay noqotay. 10 meheradood baanay haayeen, dukaamo laba 11 meheradood bay haayeen. Laba dukaan baa ku jiray, labadaa dukaan macaa talaagad macaa sharaab macaa saddex dukaan baa ku jiray. Wax allaale iyo wax uga hadhay ma jiraan. Hantidayadii saasay ku burburtay. Wax allaale iyo wax xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiso wixii maxay hayday halkaa dee maxay dhibaatadaana gaadhay, aan anagoo dan yara hanti aanaan haysan, maxay hayday waxaas hanti noo ahayd aanu dee dad ku shaqaysanayo maati ku korsanaya aanu hayn, inay naga caawisaan maxkamad ka codsanayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Halkan anigoo Nuure Ibraahim Maxamed Xaaji Faarax, waxaan ku sheegayaa kuraasadaasoo gabadhii lahaydna ay dhakhtar taalo, oo tii horena meesha hore gubatayna ku gubatay, tanna ku gubatay, oo intaasoo meheradaa ku gubatay, oo hantideediiah iyana ay dhakhtar ku jirto, oo aan dhowr iyo toban meheradood meheradaha way wada taallay. Markaa way ku shufbeeshay. Dee waxaan doonaynaa annaguna meheradaha haddii wax laga qabanayo, annagana in wax nooga qabto hantidaa halkaa taale. Waxaan ku yidhi gabadhii lahaydna dhakhtar ku maqan tahay ee ay beryahanba dhakhtar ku jirtay. Waxaan doonaynaa in maxay hayta iyadana wax loogaga qabto.
Meherado dhowr iyo tobana. Anigu waxaan lahaa meherada koonaha ugu xigta ee xagga siroga koonaha ugu xigta.
Waxa weeyaan anagu waanu hurudnay, laakiin dadkii soo jeeday ee meheradaha ka rawaxay markaa waxay yidhaahdeen dabku xagga hoose meheradaha kamuu qabsan ee dushuu ka qabsaday. Dusha markuu ka qabsaday, maxay ahayd, dabayl baa dhacaysay. Dabaysha markay dhacaysay wuu saameeyey, waxba waa laga qaban kari waayey. Wax yar iyo wax weyn wixii hoos yaallay dadka naftumay kala yaaceen. Annagu waanu soo yaacnay, waanu kusoo toosnay dabkii. Markii dee qof walba uu jiiray dub baanu uga yaacnay. Deebdemisku mar dambe oo meeshu ay hurunshootay ayuu noo yimi. Cagafta ayaa iyaduna ku xigtay. Cagaftaa dabeedna kala goysa labadaa meheradood ee hadhay, cagaftaa badbaadisay iyo debdemiskii. Laakiin dabka sidii wax lagu seedhiyey ama baatroor ama dab lagu tuuray oo kale ayay meesha maxay ahayd samada ka olashay.
Ka codsanaynaa waxa weeye dee in way arkaan waxa meesha ka dhacay, khasaaraha meesha ka dhacay. Waxa weeye dee iyaga waxa weeyaan maamulkii gobolka, iyaga waxa weeyaan madaxdayadii weeyaan. Welina maanaan arag, manay noo soo gurman weliba tii ay xaq u lahaayeene gobolka xaq ugu lahaa iyo tu kale toona maanaan arag annagu. Waa taa noocaas ahoo yacnaa waxa weeye dee taylahaayna may gudan, tu kalena may la imanin.
Isku soo wada duuboo, dabkan kacay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay magaalada Berbera ay ka dhacayaan dabayl xagaa. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaala xebeedka Berbera.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu gaaray magaalada Boorama, waxauna sidoo kale uu booqday wasiirku wadada isku xiri doonta Somaliland iyo Jabuuti. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadka Somaliland uu weheliye maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland iyo xubno ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolka Awdal, culimaaudiin iyo hay'adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee magaceega loo soo gaabiyo Asarda ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha jidka isku xidhi doona wadamada Somaliland iyo Jabuuti. Kormeer kadib warbaahintu ay halkaasi kula hadleen ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud, sheekhu beledka gobolka Awdal, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay'adda wadooyinka ee magaceega loo soo gaabsho Asarda.
Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso.
Mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysa, waanu mahadnaqaynaa ciddii waxna tarta, waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa, baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilahay yidhaahdo oo nala qabataan idinkuna biidni Illahi alkariim.
To see that our dreams became real today. We thank you. We thank to the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Loyado to here. We thank you all.
Halkaan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Booramuun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa. Runtii wax farxad noo maqan inay jirin baan filayaa. Waxaad ka arkaysaan dee hadday madaxweyne ahayd iyo hadday wasiir ahayd iyo hadday sheekh ahayd, hadday professor ahayd, hadday cid walba ahaydba, orodkay guclaa naga dhacay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay imashadiinna.
Shacbigana waanu gaadhsiinaynaa. Ma oga shacbiga in maanta
Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for
Wasiirku imanaya lama ogeyn. Haddii la og yahay sida madaxweynayaasha loo soo dhoweeyaa, wafdigiina maanta loo soo dhoweyn lahaa, laakiin xalay un baanu warka helay, laakiin warka marka waanu gaadhsiinaynaa.
Waddadan ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga waa waddo saddex dal isku xidhaysaa.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland iyo maareeyaha hay'adda wadooyinka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Faraxsanahay sida aan u dhannahay, haddii ay noqoto madaxweyne, hadday noqoto wasiir iyo hadday noqoto maareeye iyo haddii kale mas-uuliyiin noqoto.
Iyo sida uu maanta waxaan jecelahay walaalkay wasiirku inuu u arko inaan dee waa halkii haldoorkii ummadani ay lahayd iyo gobolkani sida loogu helan yahay.
Dadweynaha waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama.
Si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jeclahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmi inoogu bilaabanto. Yaasiin iyo tiimkiisaba marka horeba shaqaan anagu qarankan marka horeba u xil saarnayn ayayna la wadeen. Inay u arkaan maaha in waxaanu siinayno inaanu wax ku tarayne, xil iyo waajibaadna saaran bay dhinacna la hayeen.
Si kastaba ahaatee, waddadani ayaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanada galbeedka Somaliland ay ka raysan doonaan dhibaatooyin fara badan oy kala kulmi jireen jidka isku xidha Somaliland iyo Jabuuti. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen dad lagu xirxiray magaalada Boosaaso. Waryahayaga halkaasi inooga soo warrama Samiir Maxamuud Cali ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa cambaariyey shakhsiyaad ay xukuumadda ku xirtay magaalada Boosaaso. Xildhibaanadan ayaa sheegay in xubnahan lagu xiray Boosaaso aan loo marin sifo sharci ah, laguna soo eedeeyey qodobo aan waafaqsanayn dastuurka Puntland, sida ay hadalka u dhigeen.
Marka waxaanu rabnaa inaan la wadaagno bulshada, marka hore aan u sheegno arrintaas ka dhacday Boosaaso oo dadka samafayaasha ku xiran yihiin in golaha wakiiladu aysan raalli ka ahayn kana howlgaleen.
Dadka waxa loo xidhxidhayo iyo waxa lagu qabanayo oo dembiga looga dhigayaa, intaan la qaban waa inay jira shuruuc u degsan oo dadka ay dembiga lagaga dhigayo qofkii falkaa ku kac, oo weliba ay og yihiin dadku. Marka ma jiro, dastuurka Puntlandna ma qabo, xeer golayaasha dowladdu ay ansixiyeen oo baarlamaanka Puntland uu sameeyeyna ma jiro, mana jidaynayo in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bulshada ugu deeqdo inay dembi tahay oo ciqaab lagu mutaysanayo, maxkamadna cid lagu geynayo. Ninkii sharciga hayaa uu noo keenaya, bal ummaddu la wadaagi doonaa.
Labada buurood waxaa ka jira dhibaato culays ah oo argixisada ku haysto Boosaaso iyo Puntland qaybaheeda kale. Nasiib darro waxaa labaad ah in dadkii ganacsatada ahaa oo awalba ka dagaalamayay oo kaga cararay Boosaaso Daacish iyo Shabaab uga cararay cashuurtooda iyo culayskoodii, in hadda xukuumaddii loo soo carari lahay culays sii saarno. Taasi waxay noqonaysaa in dadkii waxa weeye dhinacay aadaan ba garan waayaanin, oo nasiib darradaasi runtii mid laga fikeray maaha, sababtoo ah dalkan amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mas-uuliyaddiisu xukuumadday saaranta.
Ma mudnayn in loo ciqaabo ama waxaweye lagu dhaleeceeyo. Waxay ahayd lacagtaani mid ka horreysay xukuumaddan oo waqtigii dowladdii hore la weydiistay dowladda federaalka ah. Waxay ahayd wax la sugayey, ma ahayn in siyaasado isdiidan oo hadda la abuurayo lagu soo beego. Aad baan uga xunnahay.
Arrintaa waxaan codsanaynaa inaan Boosaaso waa wadnihii Puntland. Puntland hadday meelo badan ka leecleecaysaa, inaan Boosaaso la iska horkeenin shacabkii iyo dowladdii. Dadka hadda xiran waa culimadii ugu waaweyneyd ee macallimiintaha ee dadka wada aflixiyay la garanayo. Waa garan kadhaan waxa ay keeni kadho dadkaas oo shacabku u arkaan in iyagoo iyagii u shaqaynaya dartood loo xiro, waxa ka dhalan kara. Mana ahan hadda in shacabka iyo dowladda la iska horkeenoho kacdoon shacab la abuuro. Arrintaa waxaan ku baaqaynaa oo baaqayga ku xoojinayaa dadka ahlu caqliga, ahlu diinka ah, xurmadda iyo sharafta naga mudan. Maantay shukran bay naga mudnaayeen, xabsi nagama mudnayn, in si degdega loo sitaayo.
Xilka maanta xukuumadda saaran ee loo doortay waxay ahayd inay qardajeexa ka soo weeciso oo waddada saarto. Waddada ay saaraysaana uu yahay maanta xukuumadda waxaa looga baahan yahay waxqabad. Waxqabadkaas waa sixid. Sixidaasu maxay tahay? Dadka oo loo hogaamiyo doorasho hal qof hal coda, dadka oo shareecadda islaamka oo dalka lagu dhaqo sida dastuurku sheegayo iyo waxyaabo badan. Maantay nina kama filayn in xukuumaddu ku goodido shacabka. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay baarlamaankii waxaanu codsanaynaa sharci darradaas qodobadeeda xildhibaanada kale ay soo sheegeen, culimada ku xiran, dadkaas samafalayaasha ah oo ku xiran, In xornimadooda loo sii daayo.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ay la timaado sharci ay kula dhaqmayso mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk Soomaaliya usoo dirta Puntland.
Dowladdu waa inay nidaam la timaadaa ay kula dhaqmayso dowladda federaalka waxay usoo dirayso mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland. Waa inay nidaam kala timaadaa oo ay tiraahdaa waa haddii $1 lasoo dirayo oo aanay soo marin khasnada dowladda, sharciga nooca iyo noocaasa baa ka yaalla. Markaa qofkii markaa falkaa ku dhacaa dee waa laga abaalmarinaya, iyadoo taasi jirin in markaa dad aan waxba ogeyn oo iyagu rabay in ay horumariyaan. Haddii federaalka sheegaysaana hadday Israa'iil usoo dirto waa qabanayaan lacagta horumarka, iyagu baahi baa u qabaan. Hay-adahan wadankeena la wada joogo dham horumar bay ka shaqeeyaan, bangiga dowladdana ma maraan, khasnada dowladdana kuma dhacaan. Iyagaa yidhaahda anagaa toos u fulinayna, iyagoo wasaarad kastaba line up la ah ayaa haddana yidhahda anagaa toos u fulinayna, waana loo ogolyahay. Dowladda federaalkuna Talyaani maaha, Faransiisna maaha, waa dowladdeena wey. Dhiig iyo dhaqaala noogaga baxay dowladda Puntland dhismaheeda. Puntland dhiig baa kaga baxay, dhaqaala kaga baxay, jiritaankeeda iyo inay jirtana Puntland baa number one u ah. Annagaa doonayna, annagaa ilaalinayna federaalku inuu dhismo, annagaa ilaalinayna Soomaaliya soo noqoto. Puntland baa hooyo u ah. Hooyana waxaa looga baahan sidaan la soconno dulqaad. Ubadkeedu mid baa xaganaya, mid baa halkan ka fulay, mid baa jaraaxo fara badan baa hooyada ku timaada, laakiin ubadka wa dulqaataayo madaxa u sii salaxdaa. Puntland waxaanu leenahay wuxuu dowladda federaalka inagaga yimaada madaxa u salaax, laakiin yaynaan ka cadgoosanin.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu beeniyey in ciidamo dheeraad ah ay maamulka Puntland usoo direen magaalada Gaalkacyo. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur Yare ayaa maanta shir jiraa'id waxa uu ku qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uuna ku beeniyey in ciidamo dheeri ah ay dowlad goboleedka Puntland usoo dirtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona sheegay inaysan jirin shakhsiyaad gaar ah oo ay Puntland rabto inay ka xirto gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la safan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qeybna ka ahaa soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna gudoomiyuhu sheegay inaysan dembi ahayn in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lagu soo dhoweeyo magaalada Gaalkacyo.
Waxaan idinku yeeray khalkhal la geliyey magaalada baan waxaan rabaa shacabka inaan u sheego inaan waxba ka jirin. Shalay waxbaa ka dhacay Boosaaso, dad guddiyo iyo waxaas ahaa xukuumaddu xirtay. Xukuumaddu dalka iyadaa mas-uul ka ah, way qaadi kartaa tallaabo marka ay ka horeyso digniin in qofku waxa looga digo hadduu ku dhex jiro, hadduusan ku dhex jirinna marka digniintu soo baxdo uu qaato wixii kastoo falahu uu qaadanayo uu digniintaas ku saleeyo. Waxaan u malaya in digniin warqadii soo baxday oo sheegaysa lacagta ka timaada dowladda federaalka ah inay soo marto dowladda, cid kaloo ay soo mari ka dhaayan jirin. Iyaga laftooda sharaf bay u noqon lahayd. Lacagaan arkayay oo internetka ku rafanaysay waxaa ku qoray wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sharcigu waxay inay dowladda soo madha lacagta noocaasi, in dowladda shacab iskala macaamisho dal nidaam leh oo ka tirsan iyaga laftigooda xubin ka ah. Sharciga hadday iyagu garan waayeen, anagu sharcigaan ku dhaqmaynaa. Arrintaasi waxay keentay kolley in dad la xirxiro, guddiyo iyo waxaasa. Lidigeediibaa halkan waxaa laga sameeyey khalaankhal ah in ciidan soo socdo, in dad la xirxiri doono, in dhallinyaradii Cawaalo la xiri doono, in guddiga Cawaalo la qaban doono. Dad baa xaloo dhan waxaa la walwalka iyo khalkhalkaa ku jiray. Aniga waa laysoo waxba kama jiraan baan idhi. Ciidankii Muxudiin baa joogaa la yidhi. Saakay xukuumaddii baan la hadlay xitaa, waxaan war waxaan jiraa maxay yihiin, waxba kama jiraan baa la yidhi. Waxaan caddaynayaa cid soo socotaana inayn jirin, cid timidna jirin.
Gudoomiye, waxaa jira inuu yimaaday taliyaha, si dadku qaarka leeyihiin, taliyaha ciidanka booliska Puntland oo ay doonayaan ciidamo dheeraada oo kasta ay doonayaan dad khaas oo soo dhaweyntii wasaare kheyrna ka qayb qaatay. Maxaa iyada arrintaa ka jira?
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhoweynta Khayre dadka soo dhaweeya dambiilayaal maaha. Isbartiibada ra-iisul wasaaruhu inuu booqanayo ajandahan soo saaray bay ka mid ahayd. Qofkii yimid oo annaga ahayna dembiile ma aha. Wax ka jira oo colaadihina ma jiraan. Taasi waa taa, waa soo dhoweynta Khayre oo lagu celcelinayo dadka isbartiibada Cawaalo yimid. Annagaa waxaanu niri ra-iisul wasaaruhu waa imanayaa isbartiibada. Haddaan annagu ajandaha ku daray oo niri waa imanayaa, Oo weliba guddiga isbartiibada laftiisa u sheegnay, dee qofkii ka soo qaybgalay dambiile maaha. Annaga ra-iisul wasaaruhu hana gacan dhaafa hadduu doono, maamul ahaan hana jiiro, laakiin dadkii isbartiinka joogay dembiile ma ahayn.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa beeniyey inay Puntland celinayso lacag dhan $220,000, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku taageertay dayactirka garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo.
Lacagta Cawaalana ayan ku jirin lacagaha laga soo saaray sharciga ee ay tahay lacag la rabo mashaariicdii loogu talagalay in lagu fuliyo, dad waaweynna gacanta ku hayo, guddi jiri jirayna uu yahay. Inta aan wax ka bedelaynana hadda isagaa u guddiya. Kolle waxaan samayn doonaa oon raba inaan sii sheego, haddii Ilaahay idmo, sharcina ah, guddiga horumarinta gobolka oo mas-uuliyiinta hadda ku jirta ee guddiyada badan ee horumarka gobolka ka shaqaynaysaana ay ka mid yihiin, annaga gobolka ahina aanu ka mid nahay, wasaaradaha meelaha qaaraanka loo ururiyo ka jooga gobolkuna ay ka mid noqon doonaan, oo la yidhaha guddiga horumarinta gobolka. Waan samayn doonaa la tashi bacdigiis dadka mas-uuliyiinta guddiyada gacanta ku haya dhammaan markaan tashanno, si wixii noo yimaadaa ay u noqdaan xitaa wax sharci ah. Taas waa bedeli doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan sheegayaa hadda tiimka Cawaalan inayan ku jirin waxa lacagta laga joojiyey. Cid Gaalkacya usoo socoto oo cid ka tallaabo ka qaadaysaana inayan jirin, cid ishaysataana inayan jirin, cid dowladda kasoo horjeedaana inayan jirin. Dadka jooga muwaadiniinta ahina uu isku mid yahay, aniguna aan guddoomiyahoodii ahay. Dadka khalaanqalka wadaan inay khalaanqalka ka daayaan dadka ay khalkhal gelinayaan. Dadka aanu ugu ictiraaf badannahay gobolka qaybo ka mid ah waxaa loo soo warinayaa in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabo laga qaadaya cidna ma jirto, ciidan hadda dambi u haysanaana ma jirto. Isbartiibadii maalintii dhaweyd oo aan khudbadaha dhaadheer ka soo jeedinayna waaba ka heshiinay dhallinyaradii. Shirar kaloo badan baanu gallay, hadday noo ballansan yihiin. Waxaan ku ballansannahay amniga iyo ciyaalka khalkhalka wada xitaa inaan ka wada shaqayno. Waxaan shirkan idinku yeeray arrintaa inaan wax ka jirin, Facebookuna uusan dalka xukumin, dadka xalay dadka kiciyana ay dana leeyihiin. Iyaga laftooda haddaan ogaanana waa ishelaynaa ama waa heshiinaynaa ama waxay mudan yihiin baan ka qaadaynaa. Annagu ku degdegi mayno inaan dadka xirno, ma ku degdegayno, laakiin maxaa idinku kalifay inaan idhaahno oo u horumarinayna haddaan aqoonsanno? Intaas inaan idiin sheego. Guud ahaan gobolku waa nabad.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa ka hadlay dad shacab ah oo xalay maleeshiya beeleed ay ku laayeen deegaanka Balibusle ee gobolka Mudug, isagoona sheegay in aysan faa'iido lahayn colaaddu ayna wax ka qaban doonaan.
Waxyaabaha ka dhacdhacaya miyiga, sida Balibusle xala ka dhacday, sida Ayaandhaweyd Boqa ka dhacday, sida Saaxa ka dhacday, waa wax shacabku isu geysanayo. Iyadana waxaan rabnaa haddii aan laydmo wadahadal baanu ka yeelanaynaa, waa heshiisiinaynaa shacabka meelahaas xuduudaha isku laynaya inayan kacdoon dhalin, inaan dagaalku magaalada soo gaarin, in laysu sabro, laysu dulqaato baan shacabkana faraya haddii aan laydmo. Dhinacan kale waa wada hadalay, war baan ka sugayaa arrintaa. Waxaan rabaa in dulqaad loo sameeyo. Colaaddu macno badan ma keenta in la buunbuuniyo. Waa mahadsantihiin.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxa ay muddaysay xilliga rasmiga ah oo ay bilaabanayso dhegeysiga kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jir ah oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga halkaasi inooga soo warama magaalada Garowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa 17-ka bisha sideedaad ee sanadka 2019 u mudeysay inay dhegeysato eedeymaha loo haysto saddex xukumane oo horey maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Nugaal ay ugu xukumeen dil kiiskii marxuumad Caashe Ilyaas Aadan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, Maxamed Xareed Faarax, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe, ayaa faahfaahin ka bixiyey mudeynta kiiskan.
Xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu saxaafadda la wadaagayaa inuu la socodsiiyo in maxkamadda sare dowladda Puntland ay muddeysay garmaqalkii kiiskii Caaisha Eliyaas Aadan, ayna xukumanayaal ka ahaayeen Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Kiiskaas oo ay cabasho u qaateen maxkamadda sare saddexdaa xukumane waxay muddeysay 17-ka bisha sideedaad 2019.
Si kale haddaanu idhaahdo, Agost 17-keeda 2019, 9-ka subaxnimo ayaa maxkamadda muddaysay in garmaqalkaas ay dhegaysato, ayna ku dhegaysato xarunta maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee Garowe. Intaas ayaan doonaya saxaafadda in aan la wadaago muddayntaas iyada ah.
Dhinaca kalena, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland oo wax laga weydiiyey halka uu marayo baaritaanka ku aadan kiiskii Hodan Axmed ayaa tilmaamay in baaritaankiisu gabagaba marayo.
Kiiskii Hodan ay dhibanaha ka ahayd oo ay ku dhimatay wuxuu ku jiraa process ayuu ku jiraa. Markuu processkaas baariseed soo dhammaado, xafiis xeelaanta soo gaarana, insha Allahu tacaala wadadii qaanuuniga ahayd baanu marinaynaa. Mana aha kiiskaas kale, kiis walboo ciqaabeed oo soo gaara xafiiska xeerlaalinta oo baarisu soo dhammaato, wadada qaanuuniga mar ma jirta kiisas aanu qarinay iyo kiisas aynu hakinay.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaar studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga ay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.